Dowlad deegaan la sheega wacanow ma jiro. Ciidamadan militariga ee la keenay la sheegayana waa dad loo soo carbiyey inay xasuuq, tacadiyooyin, afduub, dhibaato, amni darro ay ka abuuraan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Shacab aad u tiro badan baana hadda gacantooda ku maqan oo qaar la laayey, qaar xabsiga ku jiro, qaar la afduubayba iskugu jira. Maangaab markuu talada ku qabtana tan oo kaleta ayaa dhacda. Arrintii ay culimodiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida ay ka digayeen ayaana maanta taagan. Ciidamadan lasoo dirayna waa ciidamo la doonayuun in lagu dhibaateeyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee sanadihii ugu dambeeyey nabadda iyo xasiloonida haystay, waana ciidamo la doonayo in lagu boobo dhulka Soomaaliyeed oo markaasi loo boobo qowmiyadaha dariska.
Xiisad xooggan ayaa ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida kadib markii ciidamada militariga dalka Itoobiya ay bilaabeen xasuuq iyo weliba tacadi ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada militariga. Si gaara ciidamada militarigu waxay tacdiye uga geysteen degmada Hudheed ee ka tirsan gobolka Daawo. Waxay sidoo kale tacdiye ka geysteen ciidamada militarigu magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaa dhinaca kaleeto ayadna tacdiyo iyo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay galbeedka gobolka City, halkaasi oo horey shacabkaasi loogu xasuuqayay labadii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kaleeto waxaa iyadnana xiisad xoogan ka taagan tahay magaalada Jigjiga, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay xogo tilmaamaya in qowmiyadda Oromada iyo Axmaaradu ay haatan ku looltamayaan sidii ay gebi ahaanba u qaadan lahaayeen magaalada Jigjiga oo waayadii dambeba gacanta ka baxday. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qaaday tallaabo ka yaabisay dhammaanba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo malaayiin lacaga farqaha ugu shubay maamulka Tigreega ee dhowaan Itoobiya ay dagaalka kula jirtay, sidoo kalena heshiis ka qaatay. Waxaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa xogta la yaab kale ee ka dhacday magaalada Maqale iyo weliba bahdilaada loo geystay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa qaybi galaa saaxiibka Santaag. Santaag, soo dhawow. Bal maxay tahay tacadiyadan iyo weliba dhibaatadan xoogan ee ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida kadib isbedelkii lagu burburiyey ciidamada Liyu Booliska, sidoo kaleetana goobihii iyo weliba saldhigyadii ay ku sugnaayeen loo geeyey ciidamada militariga ee waddanka Etoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay waxii la filahayay ayaa dhacay, waxay shacabku filayeen ayaa ka dhacay. Wixii markii horeba laga nastay ee dhowrkii sane, dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey laga nastay, shacabku ay ka nasteen ayaa soo noqday. Waxa maanta taaganna waa wax ay maaragtay shacabka, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, culimodiinku ay ka digeen oo ay ogaayeen in uu dhici doono ayaa hadda dhacay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalidu wax aysan ka fiirsanin oo markaasi aysan u danaynin shacabka, oo iyaga ay si gaara un u danaysteen oo ay kursiga kaga waxa weeye ay ku badasheen oo ay lacago yar ku badasheen oo maaragtay madaxtinimada un markaasi xilka ay hayaan ay ku badasheen ayay saxiixeen. Arrintan isbedelkan laleeyahay Etoobiya ka dhacay, Etoobiya horta kale kama dhicin. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay fahanto isbedelkaasi meesha uu ka dhacay. Isbedelkaasi waxa uu ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ka dhacay. Isbedel looga dan lahaa ayuu ahaa sidii quwadan ciidan ee waxa weye Liyu Booliska ee la loodin laayahay ee gobol walba oo maanta ama deegaan walba oo dowladda deegaanka xuduud la ah markii ay gacanta isa saaraan gam ka siinaya, ee dagaalkii Tigree lala galay lala yaabay ee burburiyey goobtii markaasi ugu halista badnay intii la geliyey ciidamadii oola 5000 ee loo diray aadageed inay ay ka keeneen guushaad aragtay, ayaa la yidhi waxaan ma dhowran karnee, bal horta aan hoos u dhigno, burburino. Burburkan isbedel ee loogu magac daray isbedelka ciidamada Liyu Booliska ee dalka Etoobiya waxaa keliya oo uu ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida bas uu ka dhacay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ka dhacay horta. Taasi markaan horta ummadda Soomaaliyeed aan u bayaamino, tacadiyooyinka ciidamada militarigu ay bilaabeen waxay ahayd wax horeyba loo filayay ayay ahayd, oo shacabku ay horay iyo aqoon-yahankii waxgaradku ay horay uga digahayeen ayay ahayd. Ciidamada militariga goobaha sida tooska ay u galeen, saddex goobood ba horta si toosa yay u galeen. Magaalada Goday oo markii horeba saldhig weyn oo military ay militarigu ku lahaan jireen, laakiin ciidamo yar oo buul ah ayaa joogi jiray sanadihii ugu dambeysay, 10kii sane ugu dambeysayba, oo ciidamada militarigu ayagoo dhar shacaba qaba ayay magaaladuna usoo dhaadhici jireen oo deegaankan Amxaara Safar la yidhahday ka qaxweyn jireen oo anjida meelaha tataagan bay waxa weeye canjalada ka cuni jireen, kadibna way laaban jireen. Wax saameyna maysan lahayn. Waa kow. Goday markay saa usoo galeen waxay bilaabeen budh, haraati, boob iyo aftuub bay bilaabeen oo shacabka ay ku bilaabeen. Waa wax lagu yaqaanay 2007dii wixii ka horreeyey. Laba, goobta labaad ee la geeyey waxaa weeye gobolka Daawo oo run ahaantii Oromadu ay aaminsan tahay inay ayagu leeyihiin. Shacab Soomaaliyeed baana ku dhaqan.
10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey dagaal aan lagu kala nasanin baa halkaa ka socday oo markaasi dadka shacabka u dhexeeyey. Ciidamada militariguna waxay caado u leeyihiin Soomaali iyo markay isdagaalaan shacabka kale Etoobiya, shacabka kale Itoobiyaanka bay u heliyaan. Waxay ka aaminsan yihiin Soomaalidanba inay yihiin, inaysan ahayn dad muwaadiniina oo Etoobiyaana aysan ahayn bay aaminsan yihiin.
Laakiin
Marka tacadiyooyinka ka dhacay gobolka Daawo waxa ay salka ku hayeen muran dhuleed oo dad shacaba u dhexeeyey. Dadka shacabka isdadagaalayay ayay ciidamada militarigu intay soo galeen bay shacabkii kale Oromadaabay la safteen, dad shacaba bay gam ka dhigeen degmada waxaa weeye ka tirsan Gudhaad ee ka tirsan gobolka Daawo. Saddex aan ku dhamaystiro, goobta saddexaad ee militariga la geeyey waa galbeedka gobolka City. Canfar bay la safteen oo 4tii sane ugu dambeeyey la ogaa tacadiyooyinkii iyo xasuuqii ay geysteen oo dowladda deegaanka lagu eedeynayay inay Mustafiyo madaxda kaleba Aadan Faarax iyo Shida lagu eedeynayay inay kabaqaad u noqdeen Abiy Axmed, isla markaana Abiy Axmed iyo madaxweynaha Canfartu ay ku faraxsan yihiin in degmooyinkaasi iyo dadkaasi la xasuuqo oo gam laga siiyo, Canfarta ay qabsato. Marka isku soo duuduub, tacadiyooyinkan ay ciidamada militarigu wacan u geysteen wax la filahayay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dadka siyaasadda Etoobiya u dhunduleela ee yaqaana waxay filahayeen ayay ciidamadu sameeyeen. Mustafa Cagjar, Aadan Faarax iyo weliba madaxda la hilmaantana waxay danaysteen oo iyagu waxa weeye ku gateen inay militariga waxa weye xasuuqaan oo ciidamadoodii la burburiyo ay ku gateen kursiga xun iyo dhandhanaanka yar ee Abiy Axmed uu usoo dhiibo.
Waa tahay Santagow, ciidamadan soo galay dowladda deegaanka Soomaalida ee militariga lagu sheegayo waxaa la sheegay inaysan garanayninba luuqadda Axmaariga, sidoo kaleetana ay yihiin ciidamo yacni Oromo ah oo Abiy Axmed uu rabo inuu ku qabsado dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada laga cabsi qabo in ay dhibaato uga imaato ee dhaca dhanka xuduudda Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, sida gobolka Afdheer, Shabe aandhehe Liibaan iyo weliba gobolka Shabeelle. Waxaa dhinaca kale, Santago, ayadna la sheegayaa in ciidamadan la rabo in lagu qabsado ceelasha shidaalka ee dhowaan laga helay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Horta ciidamadu ciday doonaan ha noqdaan, qowmiyaday doonaanba ha noqdaan, af Oromaha ku hadlaan ama Xabasha ku hadlaan, ciidamadan waa ciidamo Etoobiyaana, waa ciidamo dana gaar ah laga leeyahay, waa ciidamo la doonayo in xuduudda Soomaalida, waxa weeye gobolada Soomaaliya ay la wadaaga dowladda deegaanka Soomaalida iyo xuduudda uu Kenya la wadaago iyo xuduudda uu Jabuuti la wadaago, intaasoo xuduudoodba in ciidamada militariga la geeyo oo dadkan Oromadan iyo Itoobiyaankan carada ka badan ee Soomaalida ka tira badan een dhul haysanin, een dekad haysanin, een webi haysanin, ee aan haysanin waxa weye shidaal haysanin, ee dhulkoodii buuraha aan shidaal laga helaynin, inay helaan goob horta ay manafacaad ka helaan ayuu horta ujeedkeedu ahaa. Waa inay ujeedka la ogaado.
Marka waa shaqo abuur bay ahayn ciidamada.
Shaqo abuur bay ahaayeen. Shacabka maraya Itoobiyaanka ee Soomaaliya u gudbaya ee wax kasoo gudbisanaya inay si nabadgelyaa kusoo maraan oo waxooda canshuur la-aan kula soo gudbaan oo dowladda deegaanka soo maraan, wixii dhula oo la durjisan karo waxa weye Soomaalida laga qaadan karana la qaato. Sidaad ogtahayba, gobolkan Daawo ilaa iyo Mooyaale dhulkaas waa dhul xuduud Kenya lala weeye. Kenya dhulkii ay Oromo xuduud kala heli lahayd Soomaali baa ku teedsan. Oromo xuduud meel lama le, Itoobiyada bas dhexda ugu jirtaa. Marka waa inay waxaa la rabaa marka gobolkaas la qaado oo Oromo gacantooda lagu soo celiyo, waa kow. Gobolkan kale la yidhaahdo Obare, iyadana ee Somaliland xuduudda la ah, waxaa la rabaa in gacanta lagu soo dhigo oo Oromo iyo Canfar ay qaataan oo gobolkaas waxaa weeye gacanta lagu soo dhigo.
Magaalada Obare.
Waa gobolka Faafan qeyb ka mida weeye in gacanta lagu soo dhigo oo Oromadu xolobka ay kasoo garto Tulli Guleed iyo dhulkaasi ilaa Obare ay isku qaadato. Oo waata hadda Tuli Guleed oo 70 kilomitr u jirta magaalada Jigjiga dagaal aan lagu kala nasanin baa ka socda dhowrka bilood oo ugu dambeysay. Oromana qarkay u saarantahay inay qabsato, waa qodob ayadana oo dhulka Oroma wax looga raadinaya. Qodobka saddexaad ee wacanow iyadana meesha ku jiro waxaa weeye magaaladan Jigjiga ee la sheeganaya magaala madaxda. Sidaad og tahayba, Bishii saddexaad 2020-kii nin Orona ayaa intuu soo kacay buu jidib qaatay buu sayidkii baalka calaamadii loo dhisay taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee waxa weeye taariikhda ee Soomaalida lagu xusay meesha lagu hayay yuu gem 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 ka siiyey.
Waa la isku haystaa.
Muxuu ninkaasi marka uga siiyey? Kalsooni wuxuu qabaa inaan waxba laga qaadaynin buu qabaa. Qodobka labaad ee magaalada Jigjiga iyadana haysta waxaa ka mid ah in magaalada Jigjiga maanta hadday Axmaaro iyo Oromo ways wataan, horta labadaa ways qaataan iyagu inta badan markay yimaadaan dowladda deegaanka Soomaalida waa Etoobiyaan.
Marka micnaheedu waxa weye Soomaaliyan bay iska ilaaliyaan.
Marka ayaa wada dhashay.
Marka iyaga marka waxay joogaan, sababtoo waa dad isku inta badan isku wada diina weeye. Waxay maalintay sameeyaan feesto ay sameeyaan waxa la yidhaahdo ama ay maalin waa ciid ay dhahaan, magaalada Jigjiga ma helaysid hal maqaaxi oo weyn oo shaahad ka cabtid. Micnaheedu maxay tahay? 5-tii sane ugu dambeysay maalintiiba 100 wiil baa soo gasha magaaladan Jigjiga la yidhaahdo yaa soo gasha. Maalintay dhahaan waa mudaaharaadaynaa, wax wadaa oo furmaysa ma jiro. Micnaheedu maxay tahay? Waxay aaminsan yihiin magaalada Jigjiga inay iyagu leeyihiin. Waxaa la wadaa istiraatiiji fog oo magaalada Jigjiga ay gacanta uga baxdo. Magaalada Baabili ee Soomaalidu ay lahayd awey? Soo gacanta kama bixin. Harar bay Soomaalidu deganayd, soo gacanta kama bixin. Diridhaba gacantay ka baxday iyadana, sababtoo ah siyaasad xumidii nimankii Ciise ee ay dhaheen Soomaali halkan ma degayso ay dhaheen ee iyagu isku koobeen, waxay maanta sababtay in iyag lagu looltamo maayarka magaalada lagu looltamo, oo maanta ay marna Amxaaro qaadato, marna ay qaadato Oromo qaadato. Yay taagan tahay. Waxay taagan tahay in maanta xaafadihii ugu badnaa ee magaalada Dirdhaba ay Axmaaro iyo Oromo leeyihiin, oo Soomaalidu laba xaafadood oo keliya ay maanta kusoo hadhay, oo labadaa weliba maalinta dagaal dhaco aysan ku badbaadayno, bartankooda lagu leynayo.
Aad iyo aad.
Marka micnaha istiraatiijigan fog ee Etoobiya ay ka leedahay dhulka Soomaaliyeed inay qaadato waa istiraatiiji maanta u muuqdo wixii laga digayey inuu maanta kow yahay.
Aad iyo aad.
Waana isticmaal lasoo cusboonaaday oo ahaa kii Dergigii ay doonayeen. Dergigii haddaan dib kuu xusuusiyo ayaa waxay doonahayeen arrin noocaas oo kaleeta ah oo magaalada Jigjiga, sidaad og tahayba, nucdeeda markii zero and ka bilow ilaa iyo 17 aad ku geyso, waxaa lahaa Dergi baa iska lahaa, dad baa askar baa lahayd yaa la leeyahay. Dadkii shacabka ku noolaa waa lagu dul lahaa. Sharci looma ogolayn inay qaataan, inay sharciyaystaan looma ogolayn. Saddex guri nin kale laba guri baa laga qaadayey, hal guri baa loo ogolaa. Saddex gaari nin kale labaa laga qaadayey, mid baa loo ogolaa. Iska wadwado, laakiin dowladda iska leeyahay. Marka isduduuduub waxa maanta taagan Waa tii taasaa lasoo cusboonaatay.
Waa tii camal.
Ninkii u saxiixi lahaana maanta kursiga ayuu ku fadhiyaa oo magaalada Jigjigu joogaa.
Aad iyo aad. Santagow, waxaa lasoo sheegayaa in fadeexad weyn ay harisay maamulka Mustafa Cagjar. Sidoo kaleetana shalayta waxaan ogeyn madaxda dowladdeegaanada dalka Etoobiya inay uga qayb galeen shir markaasi ka dhacay magaalada Maqale oo malaayiin lacaga lagu siinayay dowladda Tigreega. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ognahay inay dhibaatooyin fara badan ay ka taagnayaan dhowrkii sane ugu dambeysay, hadday noqoto dad soo barakacay oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabsatay xuduudaha, iyo weliba dad kaleeto oo hantidoodii ay lahaayeen ay abaaro dhamaysay. 30 milyan ayay dowladda deegaanka Soomaalida gacanta ugu gelisay madaxweynaha Tigreega ee yacni bacrimiska ee dhowaan uu soo magacaabay Abi Axmed. Bal sidee kula muuqataa arrintan?
Horta markuu maangaab uu kursiga kuu qabto, xilka kuu qabto, oo maangaab uu ku hogaaminayo, wax walba ka filo inaad gacan bira iskaga qabato ood la dagaalanto oo waxa weeye aad isdhaafiso ood guriga ugu dhacdo ood boqolaal nin ay u dhintaan sidaad isku dhaafin lahayd ayay horta Soomaalidii hore iyo weliba taariikhda Soomaaliyeed ah. Ninka maanta jooga ee kursiga ku fadhiya oo maanta fiiri aan haysan jaanisada u haysteen weligii soo marin madaxweynayaashii hore aan soo marin, markii laga soo bilaabo ilaa iyo 94kii, markii laga reebo labadii madaxweyne ugu horreysay, madaxweynahan jaaniska u haysto urur mucaarada ma jiro oo maanta la dagaalamaya, mid siyaasadeed oo maanta cidhiidhi ku haya ma jiro. Bal fiiri adiga fursadaha u haysto. Shacab gadoodsan oo maanta ka hor imaanaya ma jiro, oo shacab waxaa weeye awood ciidan intii lagu qabtay la ogolaysiiyey dowladooda oo cadowgooda la tusay ayuu kursiga kusoo fadhiistay. Shacabka waagii hore, madaxweynayaashii hore, cadow mayn lahayn oo nalif bay la shaqaynayeen, Soomaali Galbeed bay iskala shaqaynayeen, Itixaad baa iskaga dhex noolaa, Onag baa iska dhex maraysay, qowmiyadahan way iskala daaqsaneen, cadow lama tusaynin. Dowladdii isaga ka horreysay waxay tusisay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dadka duulaanka ku ah yaa la tusiyey, dadka dhulkooda dhac ayaa la tusiyey, dadka xuduudda ay leeyihiin baa la tusiyey, quwadda ay ku leeyihiin Etoobiya la tusiyey. Dowlad dad shacab oo marka bacrisan oo dowlad raba oo dowladooda taageerayaba horta dowladdan yaa u imaatay.
Yaa imaatay.
Waa fursadda koobaad. Fursadda labaad, dowladdan waxay imaatay iyadoo urur siyaasadeed uusan dagaalamaynin, urur siyaasadeed oo sii jiray oo maanta mucaarada ku kacsana uusan jirin. Isagoo fursadahaasoo dhan wata ayaa shacabkii uu xukumayey oon u dhammaanayaan, oo haraad u dhammaanayaan, oo gaajo u dhammaanayaan, oo biyoli'i u dhammaanayaan, oo wadala-aan u dhammaanayaan, oo maanta degmooyinkii aan la isku gudbi karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la dhihi karaa mangaab hadduu kuu qabto, marada kuu qaado, waxa weeye usha kuu qaado, midan oo kaleeto ayaa dhacda maanta.
Yani waa
Marka waxay u baahan yihiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida badbaada ayay u baahan yihiin. 20 milyan in maanta ama 30 milyan Tigree lagu taageero oo 5 10 ceel loogu qodi lahaa, 4 milyan baa lagu qodaa ceelka oo bir baa lagu qodaa.
Oo maanta loogu qodi lahaa 10 ceel ka badan loogu qodi lahaa in lagu taageero Tigree, waxa weeye waa caqli xumo iyo damiir xumo iyo nasab xumo, iyo waxa weeye inuusan qofkan ahayn qof damiir leh oo maanta Soomaali dowladda deegaanka Soomaalida hogaamin kara inuusan ahayn.
10 ceel ka badan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaan Allah.